Dit is les 20, beginners, het meervoud. Wacan oo wanaagsan. Waxaan barnaamijka Halmaal ee barashada afka Nederlandska caawa ku soo qaadan doonaa grammatica, waa naxwaha, gaar ahaan sida ereyada wadar looga dhigo ayaynu caawa diiradda saaraynaa. Erey ayaynu jamac ka dhigi doonaa. Una fiirso xeerarka iyo tusaalaha kala duwan ee aan halkan kusoo bandhigi doono. Guud ahaan, marka aad rabto in aad af Nederlandska erey wadar ama jamac ka dhigto, waxaa gadaal laga raacinaya ood ku daraysaa en ama n iyo s, waxaana horgale u noqonaya de. Waa lidwoord baa la yidhahdaa. Marka waa horgale. Haddii uu horgaluhu yahay marka hore het ama haddii uu yahay de, labada horgalaba waxay isku beddelayaan horgalaha jamaca ee de. Een voorbeeld, tusaale haddaan soo qaato: het boek, de boeken. Horgalihii wuxuu ahaa marka hore het, iminka wuxuu isku bedelay markuu jamac noqday de, de boeken. Het hoofd, madaxa, de hoofden, madaxyada. Het sport, ciyaar, de sporten, ciyaaraha. De fiets, markan horgaluhu waa de, de fiets, de fietsen. Waxba iskama bedelin kan, waxaa isbedelay uun fiets oo jamac noqday fietsen. De hand, gacanta, de handen, gacmaha. De man, nin, de mannen, rag. De meid, gabadh, de meiden, gabdhaha. Markana waxaan soo qaadanaynaa ereyada ku dhammaada ama ay ugu dambeeyaan xarfahan soo socda: E, L, N, R, M iyo E, oo dhammaantood isku beddelaya marka ay jamac ama wadar noqdaan s la raacinayo. U fiirsada, kuwii hore an baa la raacinayay, kuwan s baa la raacinaya, ayaa laga raacinaya gadaal markaa ama dhanka dambe. Het jasje, de jasjes. Marka horgalihii wuu isbedelay, het wuxuu isku bedelay de, jasjesna s bay qaateen. De tafel, de tafels. Het laken, de lakens. De moeder, de moeders. De bezem, de bezems. De vakantie, de vakanties. Een café, de cafés. Een computer, twee computers. Haddaan wax yar yar macneeyo, het jasje waa taqaanaan, waa jakeetkii la geshanayay. De tafel, miiska. Het laken, go'a, de lakens, go'yaasha. De moeder, hooyada. De bezem waa xaaqinka ama mafiiqda. De vakantie waa fasaxyada. Een café, meelaha lagu cabo kafeega. Een computerna waa taqaanaan, waa computer. Waxaa kaloo iyaguna ay s raacdaa, waa s xanaf leh ama apostrophe intiina Englishka taqaana, ama nooc min hamza intiina Carabiga taqaana. Tusaale, ereyada ay ugu dambeeyaan kuna dhammaada a, e, o, u, y, waxaa dhammaantood raacaya esta xanafta leh ama esta xariijinta yar kor ay ka saaran tahay. Tusaale, de opa, awowga, de opa's. De taxi, taxiga, de taxis. De auto, gaadhiga, de auto's, baabuurka, baabuurada. De paraplu, dalladda, de paraplu's. De baby, ilmo yar, de baby's. Waxaa jira ereyo kale oo iyaguna inta aanay jamac noqon marka hore shaqal dheera, sida laba a, laba e, laba o, laba u, oo shibana ku xigo, shibana keliya ku xiga. Iyaguna waxay isku beddelayaan marka ay wadar noqdaan shaqal gaaban ama hal a, hal e, hal o iyo wax la mida. Bal u fiirsada ereyadan markaa. Een aap, u fiirso, waa daayeer, de apen. De laan, de lanen. Een been, de benen.
De poot, de poten. Een buur, de buren. Ereyadan soo socda qudhoodu waxay leeyihiin shaqal dheer, laba a, laba o way wada leeyihiin iyo laba eedii oo kale, laakiin laba shibane ayaa markaa ka dambeeya. Marka belt iyo mand oo kale waxaa ugu dambeeya iminka belt oo kale markaad eegto waa L iyo D, mand oo kalena waa N iyo D ayaa markaa kasii dambeeya, laba shibane ayaa kasii dambeeya. Tusaale, belt, een belt, de belden. Een mand, de manden. Waxaa jira iyaguna ereyo hal shibane lahaa marka ay hal ahaayeen, marka ay wadar ama jamac noqdaanna laba shibane qaadan doonaa. Tusaale, een vak, twee vakken. Een pet, twee petten. Een bos, twee bossen. Het bot, de botten. De pot, de potten. U fiirso markaa, laba shibane ayay qaateen, ant na way ku darsadeen. Haddii aan yar macneeyo, een vak waa waax ama qayb, een pet koofiyaddii, bos waa kayn, meel dhirtu ku badan yihiin, het bot laf. Caawa waxaan u gudagalay grammatica, waa naxwe. Marka hal mar kuma fahmaysaan, isku daya inaad dhowr jeer kusoo celcelisaan barnaamijka, markaasaad si fiican u fahmaysaan oo uu idiin dhaadhacaya. Waxaan soo qaadan doonaa iminkana ereyada ku dhammaada F, waa fa'dii Soomaaliga. Ferdinand ayaa Netherlandka la yidhahdaa. Waxay isku beddelayaan marka ay wadar noqdaan Victor ayay qaadan doonaan ama fa'da Victor. Netherlandku laba fa buu leeyahay, V van Ferdinand iyo V van Victor. De brief, de brieven. De golf, de golfen. Sidoo kale ereyada S-tu ugu dambayso, Simon ama Simon ugu dambayso, waxay isku beddelayaan sidoo kale Zacharias ama Z ayay isku beddelayaan. De roos, ubax, ubaxa roosada, de rozen. Het huis, de huizen. Een reus, de reuzen. Waxaa laga yaabaa in ay jiraan mar walba ereyo khilaafsan xeerarka la isla meel dhigay. Tusaale ahaan, haddii aan soo qaato, waxaa jira ereyo aan iyagu intooda badan jamac ama wadar aan laga dhigi karinba, sida het goud, dahabka, het muziek, muusikada, het zand, bacaadka badda agtiisa ama ciidda badda agteeda, politie iyadana jamac lagama dhigi karayo. Guud ahaanba marka aad rabto in aad ereyada Netherlandka aad rabto in aad jamac ama wadar ka dhigto, waxaa intooda badan laga raacinayaa gadaal ama dhanka dambe laga raacinayaa an ama s ayaa lagu darayaa. Haddii aad qaybto kuna celceliso, waad baran kartaa. Weliba waa in aad dadaashaa, in aad wakhti gelisaa ama aad wakhti siisaa ood ku celcelisaa. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waxaan dhammaantiin dhammaantayo idinkaga tegaynaa meel kastoo joogtaan nabadgelyo.